Waxay siinayaan dareen dhugasho oo xaraka miran ah. Dhallinyarada waxaa u muuqda riyooyin qurux badan oo ay mustaqbalka ku dhex noolaadaan. Iyagu waa milkiilayaasha mustaqbalka iyo aabbayaasha jiilasha dambe. Waxaa dhiirageliya xooggooda firfircoonida leh. Marka ay sidan oo kale isula taliyaan oo ay ka tashadaan aayahooda, isdareensiiyaan ka shaqaynta danahooda gaar ahaaneed, waxaa ku dhasha dhiig cusub iyo shidaal kale oo mustaqbalka ay ugu sii xawaara dheerayn karaan.
Haddii aynu diyaar u nahay oo inaguna aan rabno inaan markaa isbedello, runtii ma ahan wax fudud.
Edabtii aqoonta isku dhaafsan, caqligii wanaagsan itaal inuu ka roon yahay bal eego. Marka caqli inaa isweydaarsanaa la rabaa, gabar iyo wiilba. Soomaaliya waxay ku hagaagi kartaa visionkeenna uu yahay, dhaqankeenna iyo diinteenna waxayna tilmaamaysaa la rabaa. U noolaadaa la yidhi dad beri dhimahaayoo kalo oo cibaadada iyo wax walba inaan samayna ay tahay. U noolaada haddana dad 15 years, 50 years hadda dhiman.
Barnaamijka Geeddiga Dadaalka dhallinyaradan waxay ka soo bilaabeen meel fog, maanta se Xamar.
Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Xarbi, waxaan ka mid ahay tiimka Geediga Dadaalka. Run ahaantii barnaamijkani wuxuu ka soo bilaabmay Boorama, Hargeysa, Gabiley, Burco, Jigjiga. Maantana waxaan u joognaa runtii Muqdisho ood arkaysaan quruxda iyo dadka badan ee run ahaantii barnaamijkan ka soo qayb galay. Run ahaantii barnaamijkan ujeedkiisu waxa weeyaan dhalinyartu inay isdhex galaan, fursado ay fikrada kala helaan, waxa weeyaan fikrado ay hayaan ay kala helaan markay xiriir wanaagsan wada helaan. Runtii dhalinyartu marka ay iyagoo deegaamo kala duwan ku kala nool ay isku yimaadaan oo ay discussion sameeyaan, runtii fikrado badan ayaa ka dhex dhasha. Barnaamijka Geediga Dadaalkan ujeedkiisu waa intaas. Muqdisho maantana si wacan bay u qabsoontay.
Magacayga waa Nasteexa Cabdiraxiim Axmed. Waa ku faraxsanahay yani barnaamijkan inaan maanta kasoo qayb galno. Yani barnaamijkan mid wuxuu ahaa aad iyo aad u muhiim ah, because waxyaabaha looga hadlaya waxaa ugu badnaay oo yani barnaamijka oo dadka martida ahaa ay ka hadlayeen yani aragtida iyo qofka yani oo nool ama dhalinyarada ah inuu ka faa'iideysto waqtigiisa iyo inuu qofka garto yani muhiimadda uu nool yahay iyo waxyaabaha inuu ka fekero meesha u socdo iyo ujeedka iyo hamiga uu leeyahay.
Dhallinyaro ayay ahaayeen kuwii dalkan xornimadiisa uu sababsaday 1960-kii. Nasiib darrase, isla ayaga ayaa xooggooda loo adeegsaday duminta wixii la dhisay 1991-kii. Maanta oo ay u soo carfayso udgoonka nabadda, barnaamijyadan oo kale waxa uu kaalin muuqda ka geysan karaa jihaynta dhallinyarada. Kumanaanka arday ee sannad kasta ka soo baxa jaamacadaha waddanka ayaa u baahan jihayn iyo wax u sheegid xag kasta ah, gaar ahaan sidii ay u samaysan lahaayeen wax kaaba dhismahooda nolosha, sida ganacsiyo iyo wixii la mid ah.